Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa goordhow waxay u ambabaxeen dalka Uganda xilli dalka ay ka jirto xaalad kacsanaan ah. Mucaaradka Soomaaliya ayaa shalay loo diiday inay qabtaan banaanbixi weynaha ee muddada dheer ay iclaaminayeen, waxaana ay warbaahinta isku marsiiyeen hadallo adag dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dalka. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxa ay tahay ujeedadiisu inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo mar kale loo doortay xilka madaxtinimo ee wadankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu kasoo laabtay dalka Jabuuti, waxaana uu magaalada Muqdisho uu soo gaaray xilli ay kacsaneed oo xasarada ay ka jireen mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay ciidamo fara badan dul dhigtay, iyadoona inta badan xakameysay banaanbixii ay muddada dheer ay iclaaminayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Gaaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadlay waxa uu sheegay in Muqdisho aan lagu qaban karin banaanbax hubeysan, islamarkaana ay tixgelinayaan codka xorriyadda hadalka, laakiin dadka hubeysan waxa uu tilmaamay in dowladda ay tallaabo ka qaadi doonto. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn waxay u dhaliileen safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday dalka Uganda, iyagoona tilmaamay in Muqdisho ay ka jiraan xaalado kacsanaan ah, dad dhintay, dad kalena ay dhaawac yihiin, kuwana la xirxiray. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday dhammaan tallaabooyinkaasi 24kii saac ama 48kii saac ee ugu dambeeyey. Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli shirar waxay uga socdaan magaalada Muqdisho, waxaana ay ka hadlayaan tallaabada ay qaadi karaan maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday in la qabto banaanbixi weynaa ee shalay ay rajeynayeen in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho dhowr goobood. Dowladdan ugu dambeyn ay hal goob isku geysay dhammaan mucaaradkii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si weyn u dhaliilay dowladda, waxaana uu tilmaamay in dadkii ka qaybgalaya banaanbixi shalay saddex loo qeybiyey, kuwo la xiray, kuwo la jirdilay iyo kuwo la dilay, oo degmada Dayniile ayaa dilkaasi ka dhacay. Inta badan xaalad kacsanaan ayaa weli laga sugayaa ama waxaa laga ka jirta magaalada Muqdisho, iyadoona xubnaha beesha caalamka markan ay bilaabaan inay dadaal badan ku bixinayaan sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka. Dadaaladaas inta badan waxaa garwadeenka ah xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka ayaa doonaya in xal kama dambeys laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Haddaba sidee u aragtaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aaday dalka Uganda xilli xasarada ay ka jiraan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.